Weliba bulshada reer Puntland annagu ka baarlamaan ahaan waa u hiilinnay, awooddii ayaannu dib ugu celinnay annagu haysan karray. Marka waxaan rabnaa inay madaxdooda doortaan saan ugu hilan noogu hiliyaan, annaguna iyagana cod ka doonanaynaa. Cidda aan ku kalsoonayn oo codka u doonanayna waxaan leenahay bulshada ku kalsoonaada, codkiinna ka doonta. Bulshada reer Puntlandna waxaan u sheegaynaa kalfadhigu maasha Allah, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh, si qurux badan buu u furmay kalfadhigii 53aad ee baarlamaanka dowladda Puntland. Shaqada iyada caadigaa baana wadanaynaa insha Allah ilaa iyo inta kalfadhigu ka xirmaayo. Hawl badan baa noo taal, waana kalfadhigii ugu dambeeyey wakhtigeega 5ta sano ah. Marka shaqadii intii u dambaysa baan gabagabaynaya xeerarka noo yaal. Hawl badan baana noo taal, aad iyo aad buuna u wanaagsanaa. Wallaahi xaaladahaas way jiraan, wakhti doorashaa lagu jiraa, dhib kaloo weyne hadda ma jirto. Waxaana rajaynaynaa inuu si smooth ah oo qurux badan doorashadu u dhacdo. Waddanku wuxuu aaday direction cusub oo ah inuu aado doorasho one man one vote ah. February 25-keeda loo madlan yahay. Hay'addii u xilsaaraydoo PEC baa arrintaas ajandadeedii soo dejisay iyo wakhtigeedii. Waxaana rajaynayaa dadka reer Puntland inay arrintaa aad ugu qancaan, u taageeraan. Weliba bulshada reer Puntland annagu ka baarlamaan ahaan waa u hiilinnay, awooddii ayaannu dib ugu celinnay annagu haysan karray. Marka waxaan rabnaa inay madaxdooda doortaan saan ugu hilan noogu hiliyaan, annaguna iyagana cod ka doonanaynaa. Cidda aan ku kalsoonayn oo codka u doonanayna waxaan leenahay bulshada ku kalsoonaada, codkiinna ka doonta. Bulshada reer Puntlandna waxaan u sheegaynaa si aan ugu hilayna inay noogu hiliyaan oo codka noo siiyan. Annagu waxaan ku kalsoonayn in cod ka doonan. Annagu muddo kororsi ma wadno, waayo dadkaan ku kalsoonay waxaanba ku rajo weynaa in mar kale nala doorto. Marka cidda aan dadka ku kalsoonayn baa waxaas wadda. Waddanku shuruuc buu leeyahay. Documentiska dowladda Puntland ama shuruucda ay ku shaqeyso saddex goorba wax laga qabto. Mar wuxuu ahaa charterkii lagu dhisay oo dhowr page ah 98 waa lagu shaqeeyey, 3 sanaana wakhtigiisu ahaa. Kabacdi waxaan ahayn state of democracy, waddanku waa inuu dimuqraadiyada aado. Ma dhicin, 25 sanay qaadatay. Markii labaad buug baa la qoray madaxdii wakhtigii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, isagana muddaa lagu soo shaqeeyey. Markii saddexaad annagu buuggii baanu qodobo yar oo ka shaqaynaya electionka iyo doorashooyinka oo sharciya waannu xaq u leenahay annagoo golayaasha dowladda baanu ka shaqaynay, weliba annagoo dadweynaha ugu hiilinayna inay iyagu madaxdooda doortaan, wax walbana fududaynayna. Waxaa laga doodayaa waa wax sharciya, cidda diidanay waxay doonayaan waa sharci darro. Waxaa laga rabaa inaan hay'adihii dowladda, baarlamankii, maxkamadihii, xukuumaddii, hay'addii PEC oo shuruuc martay aan la cambaarayn oo la odhan sharci maahe. Sharciga lagu soo dhowaado, dowladnimadaa sharci lagu yahay, doorashadana la wada aado. Waxaana rajaynayaa dhammaan siyaasiyiintu inay fahmaan shuruucda dalka in la wada ilaaliyo. Dowladnimadu saasay ku fiican tahay. Haddii shuruucda dalka la diido, haddee dowladnimo dooni maayo nin kale waa tartamaya shuruucda dalkana diidan iyo hay'adii dalkoo sharciga ah oo wakhtiga mandatekeedu haysta. Annagu wakhti baan haysanaa, mandate baan haysanaa, wakhtigaasuu nagaga egyahay. Inta aannu mandateka haysanno waxaannu haysannaa sharciyad, wixii aannu beddello iyo waxaannu qabannaana waa sharci. Mar walbana saasaa lagu shaqaynaya. Waxaan farayaa shacabka reer Puntland awooddooda aan u soo celinay inay madaxdooda doortaan, iyagoo go'aan ka gaaraan cidday dooranayaan, inay difaacdaan oo taageeraan dimuquraadiyadda one man one vote, taasoo xuquuq buuxda siinayso, ayna ka hor yimaadaan dadka hor taagan xuquuqdooda asaasiga. Xuquuqdooda asaasiga inay difaacdaan oo u kacaan baan dadka reer Puntland faraya. Waxaana rajaynayaa in dhammaan musharaxiinta saaxiibadeenu arrintaa ka soo horjeedaa ay gartaan, ku kalsoonaadaan oo dadkooda cod doortaan, baqinta iska daayaan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.